Kulankan barakaysan, marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa oo dadweynihiina sharafta leh ee kasoo qayb galay shirkan, waqtigoodii qaaligaa horay, xilligan adeega lagu jiro, barafka lagu jiro, ee ay adag tahay cimilada iyo wada socodka iyo socodka gaadiidkaba. Waa aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sidaad shirka uga soo qayb gasheen iyo waqtiga qaaliga ah ee aada usoo horteen. Aada iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay xiriiryuhu, insha Allah bilkariim, shirkan wuxuu khuseeyaa, shirkan waxay ujeedadiisu tahay inaanu gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed iyo international community-gaba waxyaalihii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Sool, welina aada moodo inay ka dhacayaan oo inaan istaagin. Sidaad ogtihiinba, gobolka Sool ama gobolada SSC ba muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaanu nahay reer SSC, waxaa jirtay inaanu ku haynay gacanta sidii gobolladaasu ay u noqon lahaayeen gobollo la jaan qaada gobollada kale ee Soomaaliyeed, helana xuquuqda iyo waajibaadka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, kana mid noqdaan. Welina waan u taagannahay, welina waan u dagaalamaynaa. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaa loo fuulay inay maamul gobollada SSC ay u madax bannaanaadaan wax kasta oo facility oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee kale, xaq bay u leeyihiin iyaguna. Waxaan oran lahaa ummadda reer SSC meelay joogaanba inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Waxaynu maanta u baahan nahay waa midnimo. We need a unity, we need a solidarity. Waxaynu wax ku noqon karnaana waxa weeye waa midnimada iyo wadajirka reer SSC hadday joogaan gudaha iyo dibaddaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa inay taageero u muujiyaan kacdoonkan ama uprising-kan ka jira hadda gobolka ka jira, ay ka geystaan gacan iyo moral and material ay ka geystaan. Insha Allahu alkariim, dadka dhibaatada ku haya ee ay ka mid yihiin xubnaha u shaqeeya maamulka Somaliland, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin golayaasha kaleba ay ka mid yihiin, waxaanu leenahay dhibaatada iyo tacadiga aada u geysataan ummaddiina waa wax meel idiin taalla. Waxaase aanu leenahay ka soo noqda, caano daatayba barhkood la qabay baa la yidhi. Ninkii hore dhibaato iyo uga geystay, dhibaato uga geystay deegaankiisa iyo dadkiisa dhibaato u geystay, way u bannaan tahay inuu xumaantii hore wanaag ku bedelo. Hadalku aada buu u dheeryahay, rag badan oo odayaal ah waa ka hadli doona, warbixino dhaadheer la soo jeedin doona. Halahaas baan kusoo ururinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad walaa aynu siila dhegaysano xafladda, waynu soo xidhanaynaa shirka, insha Allah waynu soo xidhaynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii. Hala raalli ahaado, hadal kama dheera. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii kasoo qayb gashay shirka inagala soo qayb gashay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa beelweyntii halkan qabatay shirkan ee gobollada SSC. Insha Allahu alkariim, shirkanu ma noqon doono shirkii koowaad ee aynu isugu nimaadno. Halgan baynu ku jiraa, dagaal baynu ku jiraa. Halganku dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay. Halganba halganka wuu ka dhimasho badan yahay, wuu ka dhaawac badan yahay. Waxaa guushu u dhowdahay Guusha ayaa u dhow. Waxaynu u baahan nahay kulamo ka badan kuwan inaynu iskugu nimaadno oo markaa la soo dejiyo oo aynu qof walba ay fariintaasi soo gaadho. Waxaa muhiima in la soo ajiibo oo laga soo qayb galo calanka buluugga ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, hadday joogaan Raas Kaambooni, hadday joogaan Raas Casayr, qof walba, qof kastoo Soomaaliyeed waajib baa saaran inuu difaaco. Innagu haddaynu nahay gobollada SSC, cidna u daba fadhiisan mayno waa oo cidna uga sugi mayno. Waa laa shukr cale waajib weeyaan, waa waajib ina saaran weeyaan. Insha Allahu bilkariim, waxaan leenahay beelweynta gobollada SSC ee reer Sweden, shirar badan baynu yeelan doonaa insha Allahu bilkariim. Sidaan tibaaxay, ha laga soo qayb galo shirkaas aad uga soo qayb gasheen ee buugga iyo miisaanka leh iyo marti sharafta kaleba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.